Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Kusoo dhowaada shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad nagala socon kartaan islamarkaana aad ku samayn kartaan subscribe dhanka iyo Solar Portal YouTube. Barnaamijkeenii axadlaha ahaa, taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay Soomaalida iyo social media. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinkaga codsanaynaa intuu barnaamijkan socdo in aad sii qaybisaan si asxaabta faraha badan ee iminka ku jira dhanka iyo baraha bulshada, khaasatan Facebook, ay nala daawadaan. Tabcan barnaamijka mar walba waxaa ila socodsiiya oo igala shaqeeya mudane Mahad Cabdullahi, ku sugan caasimadda waddanka Norway, magaalada Oslo, oo mar dhowaad arki doontaan. Waxaa idin sheegayaa barnaamijkan siyaasad free ayuu ku yahay, siyaasad shaqo kuma le. Waxaanu ka hadlaynaa oo focus saaraynaa waxyaabihii asbuuca lasoo dhaafay ee social media. Ugu horreyn waxaan doonayaa in aan kusoo dhoweeyo Mahad. Mahad, soo dhowow mar kale iyo week wanaagsan. Asbuucan wixii ka dhacay, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Oslo iyo Norway iyo weekendigan xaalkeeda iga warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay wacyigelintaad wado ee barnaamijkan maaragtay usbuuclaha ah ee bulshadu ay ku diirsatay kana fiyow siyaasadda iyo qabyaaladda aanu ku gorfaynana usbuucii wixii dhacay. Jawiga magaalada Oslo, Cabdinaasir, oo aad buu wanaagsan yahay maanta. Qabow yar baa jiray, laakiin alxamdulilah nabadgelyada, raxmadda, waxaad moodaa usbuucan in siyaasiyiintiina ay soo degeen oo xagga iyo ka hadlayeen markaa isku dheelitirka nabadgelyada magaaladan Oslo iyo waddanka Norway. Alxamdulilah. Inta aan hortaan kugu sii daro, Nordiga iyo Scandinavianka good news baan noo hayaa. 19 dhakhaatiira waxaan kasoo xigtay Nimco Nuur oo waddanka Finland oo Soomaali u dhashay oo maaragtay full dhakhaatiira. Waa good news, Cabdinaasir, ayaa noo hayaa Nimco Nuur. Oo marka waxaan kaloo kugu darayaa, isbuucan waxaan akhrinayaa aniguna buugga oo Nimco Nuur qortay oo la yidhaahdo Goroob aan Godob Rageed. Marka ayaan inkastoona u akhriyey, horena u akhriyey, isbuucanna aad baan ugu celiyey maadaama dhibaato badan oo ka gorfayn doono ku saabsan kufsiga iyo dhibaatooyinka. Buugga Nimco Nuur Finland waa qoraa wanaagsan, maasha Allah. Cabdinaasir, dhinacaaga iyo jawiga Ingiriiska?
Waddanka Ingiriiska weekendigan runtii aniga iyo walaal Ilyas waxaan kusoo qaadanay magaalooyinka Liverpool iyo Manchester. Waxaan waday barnaamij ayaamahan dambe aan waday oo ahaa 7 Days Seven Stadium plus Wembley, oo garoomada ugu caansan uguna waaweyn waddankan Ingiriiska aan ku tegey. Marka waxaan soo boqonay Liverpool iyo Manchester, waqti fiican ayaan kusoo qaadanay. Tabcan wiiganna waxaan dhammeeyey oo aan waday buuggan oo aad arkaysaan oo aad taqaanaan oo ay qortay the wonderful Waris Diiriye, ay qortay Desert Dawn, A Flower of Desert. Kii ka horreeyey kan ayaa dambeeyey, kan ayaan akhriyey. Waa book very interesting ah oo subjectiga waxyaabaha aan ka hadli doono insha Allah aad u quseeya. Soo dhowo, Mahad.
Waan dhowahay, Cabdinaasir. Oo mar kale bulshada Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan qaybisaan ood la wadaagtaan saaxiibadiina. Inta ka dambaysana Cabdinaasir baa soo xiri doona markay noqoto meelaha dambe ee la gelin doono. Cabdinaasir, oo waxaan ku weydiinayaa, barnaamijkan mar walba aanu ku soo qaadanaa shakhsiga usbuuca. Marka bal usbuucan waddankeenii meel walba shakhsigaad is leedahay alla ilahay wuxuu mudan yahay in bulshada loo soo madhigo. Soo dhawow.
Wallaahi dad badan ayaa jira nala soo xiriiray iyo kuwa anaga aan doorano aan la xiriirin. Gabadhan oo kalena lama soo xiriirin, laakiin gabadhan hadda ka hor ayaan Twitterkayga iyo Facebooka iyo Instagramka aan ku faafiyey. Gabadhan Ziz Arts ayaa la yidhahdaa. Ziz Arts magaceeda tabcan ma ahan Ziz Arts. Marka waa gabadhan waxay ku nooshahay Hargeysa. Waa very talented. Talent markaan ku leeyahay waa qof Ilaahay u siiyey talent nooca ugu wanaagsan oo artist ah oo farshaxan gacmeedka Ilaahay hibe u siiyey. Gabadhan studiogeeda tabcan waxay ku jirtaa social media. Ziz, Zizka waxaan ka bilaabaynaa Z-ka oo luqadda Ingiriiska, ZIZ Arts ayaa la yidhaahdaa. Marka waxayna xafiis ku leedahay ama studio ku leedahay Barkulan Space oo ku taalla fooqa Iman Center, goolada Jigjiga Yar. Marka magacaan rabaa inaan dadka u sheego, Barkulan Space, fooqa Iman Center. Kulley reer Hargeysa Aad ay u yaqaanaan Iman Center, waa gooladda Jigjiga Yar. Marka gabadhan haddii aad ka eegtid social mediaha, artiska ay samayso way iibisaa. Tabcan qof walba oo jecel horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, gabadhan Zis Arts ha ka war doono. Facebookgayna waan soo gelin, waan soo gelinay.
Marka Cabdinaasir, ma farshaxan baa markaa aan kaa dhex gal, ma farshaxan baa markaa?
Waa farshaxan gacmeed oo artist ah. Artistka de noocyo kala duwan ayuu yeelanaya, laakiin waa farshaxan gacmeed, gacantay wax ku farshaxantaa, sawirada, flowerska, fardaha, xayawaanaadka, buuraha, wax walba. Laakiin weli ma arkin qof Soomaali ah oo da'daas ah oo u malayn maayo Soomaaliya oo dhan inay ku taalo meel formal education lagu sameeyo, art school inay ku taalo. Maybe I'm wrong, maybe way ku taalo, laakiin siday farshaxanka u samayso weli ma aan arkin. Marka waa shakhsiga asbuuca, Zis Arts oo joogta magaalada Hargeysa, fooqa Iman Center, ha laga war doono. Waa mahadsan tahay.
Waxaan bulshada ugu daraynaa, bulshooy, sidaa walaalkeen Cabdinaasir yiri, shaqsi hal ama laba ayaanu 2 daqiiqo oon ku wax tarayno, oon ku dhiirigelinayno. Waxaan haddaad shaqo abuur tahay ama alaab waddanka lagu iibiyo u iibgeyso caalamka, export wax la yidhaahdo, iyadana waxaan ballan qaadaynaa oon Cabdiniya Cabdinaasir ballan qaadaynaa inaan soo gudbinno wax walbood export waddanka laga qaadayo oo sharciyan looga qaadayo wanaagsan inaanu idiin soo bandhigno. Laakiin ma aha alaab aad dibadda ka keentood iibinayso, shaqaale waad samayso, ku mahadsan tahay, taa xoogga ma saarayno. Sidaa inantaa walaasheen waa Cabdinaasir ka dhawa carabaabay tilmaamay, Ilaahay mahada siiyo, oo ah farshaxan, sidaasoo kalena waan idiin soo qaadi doonaa. Anuga gudubno, Cabdinaasir.
Arrimo aad u fara badan ayaa, Mahad, asbuucan ka dhacay waddankeena, hadday ahaan lahaayeen wax fiican iyo wax xun. Runtii inta badan waa iska ilaalina waxyaabaha xun ee waddanka ka dhaca, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaahdaa lama huraan waa caws jiilaal, wixii jira waa in laga hadlaa. Markii arrimo xun ay dhacaan waxaan idhaahnaa waxa ka dhacay qarax baa dhacay, waxa dhacay dhibaata dhacday, gabar baa la kufsaday ayaan maqalnaa. Anigoo boqolaal jeer baan ka hadlay. Marka qofka la kufsaday, gabar baa la kufsaday, gabadhii marka la kufsaday waxaa la yidhi dabaq baa laga soo tuuray, waa la dilay baa la yidhi. Gabadhii waa la aasay, Ilaahay u naxariisto. Waxay noqotay gabadhan markaa in la yidhaahdo marxuumadda waa geeriyootay. Marka magaceedii oo dhan meesha waa laga saaray, ilaan gabadhan waxay jirtay 19 sano, reer baa dhalay, reer bay ka dhalatay. Magaceedaan caawa marka dadka baray inay ogaadaan, ma ahan keliya inay magac la'aan ay dhimatay. Xamdi Maxamed Faarax ayaa la yidhaahdaa. Imtixaanaadka dugsiyada sare ayay ka baxday. Gabadhan waxaa lagu sameeyey ultimate sacrifice oo bani aadan qof oo lagu xumeeyo, oo sacrifice noocaas ah oo lagu xumeeyo oo lagu dhibaateeya ayaa lagu sameeyey, kaasoo ah kufsi iyo dil. Waxaa horeeyey kufsiga, waana la dilay. Ma dilin Amazon, ma dilin, ma dilin ajnabi, ma dilin indha buluug, ma dilin. Waxaa dilay nin Soomaaliyeed, ninanka Soomaalida aniga iyo Mahad iyo dadka kalena daawanaya Soomaalida u eg ayaa dilay. Kama duwana, geesa male, maaragtay, wax kale male. Marka dad ayaa banaan baxay meeshii lagu kufsaday oo xaafadda Waa Beri ayaa isku dayay inay gubaan. Runtii waa arrin qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah, gabar la dhalatay, gabaray dhashay, ilaan qof aan Soomaaliya gabaraan dhalay uu ka xumaado. Laakiin su'aashu waxay tahay inaan ka xumaano keliya ma aha. Wax walba oo, Mahad, dhaca waxay leeyihiin cause, waxbaa cause gareeya. Sharcigii haddii laga dulbooday oo gabar masaakiina oo reerkooda mustaqbal u samaynaysay inta la kufsaday sar laga soo tuuray, annagoo dhan oo rag Soomaaliya, dumarku ma jiraan, ay caadi noo tahay, something is wrong, wax baa qaldan. Ma sharcigii baa qaldamay? Nimankan sidaan asbuuc iyo hore aan u sheegay, gabar nin kufsanayo oo video ka duubaya oo kale, ninka haddii sharciga la marsiin lahaa, ilaan hadda dil baa yimid, dilkaasna waa toogasho. Qofka markuu qof dilo, u malayn maayo wiilal badan oo rafaadsan oo dhib Ilaahay u keenay inay gabar Soomaaliyeed ay rafaadin lahaayeen. Dilka waxaa ka horeeyey kufsi, waa la kufsaday, kufsi wadareed baa lagu kufsaday, waana la dilay gabadhii, dabaq baa laga soo tuuray. Bal wax ka xun oo, Mahad, intaad nooshahay aad maqli lahayd bal ii sheeg, walaalo.
Cabdinaasirow, hadalkiiba adaa koobay oo si kooban oo nadiif ah oo ay ku jirto qiiro soo gudbiyey. Waxay Adduunka waxaa ugu daran, Cabdinaasiro, markaad dacwoonayso ee kii dhibta geystay ee tuugga ahaa aad uu kuu fadhiya meesha, wax ka xun cadaaladdaasi ma jirto. Cabdinaasirow, dowlad baa la eedeeyaa. Anigu waxaan kusoo koray waktigii dowladdu adkayd, dowladdu xoogganayd iyo dowladdii markaa ka horreysay lixdamaadkii, labadaba waan soo koray. Iskuulka waxaa laygu bilaabay 1968-dii. Waxaa nala bari jiray dhaqanka, dabeecadda, raxmadda, dulqaadka, simanaanta labada qofood. Maaha tii markaa aad dadku ay markayba la soo boodaan simanaanka. Isku kursi baanu fadhinay, waxaa nala oran jiray waxaad tihiin bini aadan isku xaquuq leh, ixtiraam leh, dulqaad leh, mujtamaca ka tirsan oo waxtar leh berrito. Cabdinaasir oo dowladdii dhexe markay bilaabatay militariga, iyaduna sidaasoo kale way kasii adkayso. Markaa waxay gaartay in la ilaaliyo xaquuqda haweenka iyo xaquuqda qofka biniaadanka iyo xaquuqda dadkaan ugu yeerno. Waa laga tira badan yahay riwaayada, cid laga tira badan yahay ma jirto. Haddii aan dib ugu soo noqdo, anigu waxaan aaminsanahay in dowlad keliya la eedeeyo maaha, mujtamaca aan ka wada tirsannahay weeye khaladka koowaad. Waxba ma tarayso in aan dowlad eedayno. Dowladdu maxay wax u qaban weyday? Dowladdu waa ayo? Waa aniga iyo adiga, waa mujtamaca annaga ah. Waxaad, Cabdinaasir, oo ogaataa wixii ka dambeeyey 1990-kii markay burburtay dowladdii dhexe ilaa waktigan xaadirka in diinta iyo korayay barashada Qur-aanka iyo barashada diinta, laakiin dhaqankii lagu yaqaanay uu hoos u dhacayo. Waxba tari mayso anigu Qur-aan baan xafiday, Qur-aan buu inankaygu yahay, haddii aadan asluubtiisa ilaalin, dhowrin, akhlaaqdiisa barin, maya haa xumaan, kufsiga wadareedku wuxuu yahay, kufsigu wuxuu yahay, akhlaaqda, hadalka xun, hadalka wanaagsan wuxuu yahay, bulshada u yahay, haddii aadan barin waxba tari mayso. Inankayga Qur-aan baan soo baray, waxba tari mayso. Marka mujtamaca inaan ku marmarsiyoono dowladda daciifa waxaa ka weyn oon ognahay in afar odayaala maalin dhaweyd waxaa ka dhacday waddankii, aan kugu daro, in gabadh iskuul macallin uureeyey. Annagu sheegi mayna, maxkamaddii baa imika socota, laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii lagu guulaysan waayo usbuuca iyo kugu sii xigta inaan iskuulkaa faafin doono, maadaama hadda ay socoto. Iskuulkii macallinkii inantii markii uureeyey, inantii wuu ku diiday, waa xaqiiq, wuu diiday. Inantii waxay usoo dacwootay iyo aabbaheedba xagga Xeerjajab, iskuulkii magaciisaa la qarinayaa, Xeerjajab baa la baray. Odayaashii baa halkan boodaya, lacag doonaya. Ma inantaasaa dhiblaya inankaa yaree soo kori doono, berri aan ugu yeeri doono magacaan isla naqaano, inankaa isla naqaano aan ugu yeeri doono, mise waxa wanaag leh inaan runta iyo marka maxkamadda tan ka socota waanu ognahay xagga iyaduna Puntland ee gabadhii hooyadii lixda carruura Kambala ku noqon mayno, kufsiganaan usoo noqonayaa. Waa wax aan mas-uul ka wada nahay raggayagu, aniga iyo adiga iyo cid walba ee aamusan. Kelmadda ah rag, nin waa leeyahay, nin iyo haween, laakiin rag waxa weeye ragga, ninka ragga ah iskama jiro nin ragga, wax rag la yidhaha ma jiro. Ragga waxa ah kan wanaagsan, aan qarin ceebta, runta sheega, akhlaaqda ka aamusa. Laakiin haddaad ka aamuso, nin un baa tahay. Laakiin geesiga ragga ah waa taa. Cabdinaasir, kusi halkaa kasii.
Mahad, gabadhan Xamde Maxamed Faarax la ilaahay u naxariisto, waa la aasay, 19 jir ah, lasoo afduubtay, kolley afduub ayuu ahaa, la kufsaday, sarta laga soo tuuray. Saa sheegtay, waagii dowladda dhexe waxaa jirtay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, lama dhihin waxbarashada keliya. Sidaa ka dhawaajisay waa run. Anigu waxba ii tari mayso haddii maanta wax walba adduunka amarto akhlaaq gabar noocay doonto ahaato, meeshay doontaa ka imaato, laakiin waa sida guriga laga soo baxay. Wiilka yar ee aad dhashay iyo kan aniga aan dhalay, haddii aanan barin sidii respect loogu samayn lahaa dumarka, waxay u arkaan open goal oo waxay rabaan ku sameeyaan, ay kufsadaan. Marka ninka maanta ku fikiray maalin cad oo jimcaha in gabar ay si wadareeda u kufsadaan, 19 jir oo reerkooda ka soo tagtay, runtii aniga waxaan islahaa waxyaala badan ayaa maqlaysaa. Waxaan maqlay Baydhabo wiilal baa lagu kufsaday. Waxaan waddankii way ku soo cusboonaadeen. Sharci la yiri 2018kii oo sexual act ilaa hadda baarlamaanka ag yaalla. Marka waxaan garan la ahay ninka gabar dilay Loo hayo witnesses ama markhaati loo hayo, kufsaday. Sababta uu ummadda Soomaaliyeed raashiin iyo xabsi uu ku jiro ugu dhammaynaya ilaa hadda waa garan la'ahay. Aniga waxaan u garan la'ahay, gabadhan reer bay ka dhalatay. Weli xataa ma arkin dad dowladoo ka hadlaya, weli ana ma arkin. Astaqfirullah, maybe laga yaaba inay dad ay ka hadleen, laakiin dadka dhiigga leh, Soomaalinimada ay ku jirto, islaamnimada ay ku jirto, waxaan waa in laga qayliyaa oo la yidhaahdaa enough is enough. Raggii waxay noqdeen, maxay kugu tahay? Wax ay kugu tahay male. Markii Ilaahay iimaanka uu kaa qaado, qooq uu kugu daro, oo aad rafaadid oo aad tiraahdid gabar baan kufsanaya, haddana waan dilayaa. Dad baanu aragnay gobollo ka mid ah Soomaaliya, they are more offended marka laga hadlo, Mahad, oo la yidhaahdo gobol hebel, magaalo hebel baa carruur lagu kufsaday. Wuxuu ku leeyahay, maxaad u carabaabaysaa gobol hebel buu ku leeyahay ama magaalo hebel? Maanta qof baa ka xumanaya, waa Beri maxaad u sheegtay ayuu ku leeyahay. Waa Beri baa kufsiga ka dhacay. Anigu kufsiga Liverpoolna kuma soo arkin weekendiga, kumana arkin London. Wuu ka dhacaa tabcan, laakiin waa Beri qofka hadduu ka xun yahay ama uu yidhaahdo gabadha maxaa rag u gey uu ka xun yahay, something is wrong with us. Wax baa naga qaldan. Waqtigeennii qaaliga ahaa waxaan ku luminay siyaasad, qabiil iyo qurun. Gabadha la kufsaday adna kugu reer ma ahan, anigu reer ma ahan. Reerkay tahayna Allahu yaclam, Ilaahay baa yaqaana. Laga yaaba inay kugu reer tahay, inay kugu reer tahay, laakiin wax macno ah oo hadda ay ugu fadhiso taas ma jirto. Waxaan caawa la murugoonaya gabarh Soomaaliyeed oo ma oran karo raggan kufsaday. Rag waxaa la yidhaahdaa, nin rag baa la yidhaahdaa. Orgi xataa kuma sheegi karo. Orgi waaba la qashaa xilliga Carafada. Waxaan ku tilmaami karaa wax noloshii ay ka dhimatay, rafaadsan. Nin naag kufsanaya haddaad aragtid, carruur kufsanaya, a pedophile ah, a society in laga dhex saaro, qabiilkooda laga dhex saaro. Dad baa difaacaya ninkaas baa lagu leeyahay nin rag ah, reerka u dhashay, hadhow waddanka wax ka noqonaya. Dad waxaan waxay noqdeen dhaqan bay noo noqdeen. Waxaanu leeyahay Soomaali baan nahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay, Muslim baan nahay. Maya, tan muslimnimo ma ahan, Soomaalinimo ma ahan. Ma ahan ragga kufsaday keliya. Qof walba oo Soomaali ah oo dhiig leh oo kacaya waa in arrintan oo kaliya. Anaga gabdhaan dhalnay, gabadhan maanta sidan loo dhibaatay, gabdhaheen waxay dhaanta ma jirto. Geeridu markay kaa fog tahay qof bay la joogtaa, Mahad. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aasha ah, raggan waxay is yidhaahdeen laandheerayaal baa tihiin oo qabiil weyn baad ka dhalateen ama lacag baad leedihiin ama xabsi baad dhowr bilood ku jiraysaan, may ku fikireen mise waxay is yidhaahdeen gabadhan haddii aad dishaan waa silent ama waa aamus, ilaan qofkii markuu dhintay isma difaaci karo. Gabadhan sharafteedii, sharaftii Soomaaliyeed, sharaftii Islaamka, sharaftii lahayd ayaa laga qaaday, waa la karaameeyey, la kufsaday, wadareed lagu kufsaday, la fadeexeeyey, laga zinaystay. Kadibna waxaa la yidhi intaa kuguma filna, Mahad, qof kasta oo dhiig leh wuu holcayaa. Intaa kuma filna, waxaa la yidhi waxaana waan kugu samaynay humiliation iyo fadeexad, wax kaaga dambeeya ma leh, maxaan kugu samayn karnaa? Markaasaa la yidhi ka waa inaan ka siinaa naftii Ilaahay abuuray in laga qaadaa. Marka wayna dhibaysaa hadalladan aan leeyahay, dad badan bay dhibaysaa. Waxay leeyihiin nin baa hadda ka hor fadhiyey gogol yidhi kufsi awal buu dhici jiray, gabdhaha waa la kala kufsan jirayo, waa la xaal kala qaadan jiray. Waa dadkii kitaabka Qur'aanka Kariimka intay soo qaadeen wiilal yidhi war gabadha ma kufsateen? Maya, saara. Kuwan hadda waa Beri haddii sharcigu qabto lagu helo oo la yidhaha gabadha ma kufsan, ma disheen? Of course, kitaab 10 kitaab u keen gacantay saaran, waxay leeyihiin ma kufsanay leeyihiin. Adan kugu soo wareejiye, Maha.
Cabdinaasir, waxaan ka samri la'ahay, runtii aan ka samri la'ahay, hadalkii ugu dambeeyey ee laga soo wariyey caayiladeeda. Hadalkaasoo qoran baan soo qaatay. Markuu hadlayey wuxuu yidhi ayeydeed bay subax walba dharka u soo dhaqi jirtay. Hadalkaa aada ugu fiirso. Ayeydeed ayay subax walba dharka u soo maydhi jirtay ama u dhaqi jirtay. Waxaa kuu cad qalbi wanaagga iyo xasuusta ayeydeed. Cid walba ma xasuusan karto, waxaa xasuusan kara keliya qofka Ilaahay naxariisa siiyey. Waxaasan ka samri la'ahay, Cabdinaasir oo caawo aan runtii aan ka samri la'ahay, dadka qoraalka commentiga qoray qaar ka mid ah ama pagekaaga ama pages kale kusoo qoray ay ka mid yihiin maxay ka doontay hoteelka horta? Waxaan ka waa 19 jir.
Waa 20 jir guurdoon noqon karta, waxbarasho noqon karta. Cabdinaasir, haddaan kuu boobsiiyo, shaqaan nin ka dalbaday, ninkaasaan waayey, si kasta waan yeelay, ninkii baan waayey, warqaddii buu iga jawaabi waayey. Waxaa la iigu sheegay hotel hebel inuu kusoo degay, waa nin Norwejiga. Dhar baan qaato, waan cararay, waxaan ugu tegay hotelka, albaabkii baan garaacay. Waxaan ku iri, waxaan u baahanahay 30 second, 30 second on your life. 30 secondkii buu iga ogolaaday. Waxaan ku iri, warqadan aan kuu soo qoray iigamaanad soo jawaabin. Wuu farxay, wuu yaabay, wuu naxay. Next day wuu ii soo jawaabay. Inantaasi kun mar bay tegi kartaa. Waa 20 jir shaqadoon, waa 20 jir guurdoon, waa 20 jir walaalkeed, inadeerkeed, asxaabteed uu ku yiri.
Qof ay xataa la sheekaysan karto sida hadda.
Waa 20 jir la sheekaysan karta, yes. Waa ma oran kartid adiga iyo qof la mid ah kelmadaha mar doonaya halkan inaan ka faafiyo, inaad tiraahdo maxay ka doontay hotelkood ku faanayso, weliba odhanayso way qof kastoo gabaroo taga wuu ku faraxsan yahay. Markaad aniga oo markaa mahada aad wax walboo sameeyo aan caadi ahay, laakiin inantaas innocentiga ayayda dharka u meeri jirtay aad ku soo qorayso, shame on you. Diinta aad sheegaynayso meelay ka timid garan maayo. Sorry Cabdinaasir, waan kugu celinaya adiga.
Waa mahadsan tahay. Horta arrintaas waan ka taabanay. Diin Islaam meelna ka sheegi mayso gabar in la kufsado ama gabar hadday hotel tagto la kufsado la yidhaahdo. Diinteena dadka kusoo gabadana taas been bay ka sheegeen, Ilaahayna ka jaazinaya. Dadka isku mid maahan mahad. Social mediaha waa lagu wada jira, waan kuu sheegay. Axmaq ayaa ku jira, waxaa ku jira dad dhintay, waxaa ku jira dad wanaagsan, waxaa ku jira justification ma noqonayo. Eventiga waxa dhacay aqliga bani aadamku ka shaqaysiiyo ultimate ayaa dhacday. Qofka bani aadamka waxa ugu xun ee aad ku samayn kartid, mahad, waa dil. Aniga mar walba dadka waxaan ka waaniyaa Soomaalida ah, xataa waagii Maraykan iyo AMISOM iyo waxay doonaan, meydka hadduu xataa yahay Muslim aan ahayn yaan la jiidin. Meydka Ilaahay baa abuurtay. Qofka markuu dhinto wax kaloo aad ku samayn kartid, when you kill, nothing else you can do, wax kaloo aad ku samayn kartid male. Marka dad baa ku leeyihin heblaaye meesha maxay ka doontay, ama waxay cover garaynayaan event. Waxaa laga yaabaa inay ogaadeen nimanka wax kufsay inay isku reer ay yihiin. Nacalla idinku taalla idinka iyo kuwa saas u fikira. Mahad, arrintan waxaan uga tagsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, qofkii Muslim ah, qofkii oo decent ah, waayo ereyga decent waa erey muhiima. Mahad, wuxuu ku yahay haddii maanta anaga aanu ka hadlin oo aan isidhaahno kufsi waa dhici jiray ama gabadhii ninka kufsaday loo guuriy aan idhaahno, culturekan waa soconaya. Culturekan iyo dhaqankan sidan ah Soomaali waa inay beddesho. Baarlamaanka awoodda leh ee sexual actigan ee baarlamaanka ag yeela 2018 ilaa hadda waa in ay saxiixaan. Haddii kale
Laakiin Cabdinaasiro, wuu ku soo batay, waxaan wuu soo badanayaa.
Wuxuu u soo batay.
Kobcayaa.
Waa u soo batay, waa kuu soo wadaa. Haddii aysan sharci legislation aysan ka soo saarin, geeridu maanta hadday kaa maqan tahay, beri qof kale la joogta aday kugu soo laabanaysaa. Gabar baad dhashay, maalinta gabadhaada saan loo dhibaateeyo ayay kusoo gaaraysaa. Sababtay usoo badanayaan waxay tahay, waxaa keenay hadda ka hor ayaan research ka samaynay. Waxaan ogaanay social mediaha, internetka, smartphoneka in ay aad ugu fududeeyeen Soomaalida oo awalba iska ahaa wax qaarkood wax Ilaahay cirka ka soo riday. Waxay arkaan pornography ay daawadaan, waxay u maleeyaan pornographigan in real life uu yahay, dumarkaa meesha ay ku arkaan. Marka sida keliya ee oo iyaga ay doonayaan, maskaxdoodii ayaa waxay noqonaysaa sida jiirka oo kale ay maskaxdooda noqonaysaa. Marka maskaxda markay xaniyaha kaa gasho, waxaad noqonaysaa nacaskan ugu hooseeyaad noqonaysaa, waxayna kugu qasbaysaa inaad kufsatid. Shahwadaas gubayso waxaa loo qaatay inay soomaan, oo sida diinteena wanaagsan ay sheegtay, hadday soonka xataa ay samayn karin, inay guursadaan oo gabar ay guursadaan. Laakiin gabar baad kufsatay. Hadda waddamada Maraykanka, Yurub, ninkii gabar kufsada, ninkii carruur kufsada, xataa maxaabiistii wax dishay ayaa takoorta, waa lagu dhex dila ama waxa lagu sameeyaa. Kuwan gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha kala kufsada waa in la takoora sida loo takooro. Mahad, ma doonaya inaan ku dheeraado. Ilaahay ha u naxariisto reerkeedii, waayo dareenkeena iyo dareenka reerkeeda isku mid maaha. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaana in laga hadlo oo mar walba ay socotona waa wax loo baahan yahay. Mahad, waan ka gudbayaa, waktiga ma doonaya inaga dhamay. Waxaan kuu sheegaya arrin kale oo cajiiba oo ka hadal la yiri oo loo baahan yahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan runta ragga kama naxayso. Waxaan maqalnaa, bal ereydaan dhegayso: Jareer, Jareer Weyne, Midgaan, Kabatol, Yaxar. Dadkaas lagu magacaabay, dadkaas ma Soomaalibaa? Ma cirkay ka soo dhaceen? Ma Muslimbaa?
Markay waddada kaaga hor yimaadaan ma geesay leeyihiin. Dhaqankaas Soomaalida lagu dhex arkay ee sanadadan dambe ugu dambayso la leeyahay hebel lama guursanayo, waayo waa Soomaali Muslin ah kaa cibaado badan. Waxaa la yidhi boqolaal sano ka hor ayaa dhaqan waxaa jiray in la yidhi hebel waa midgaan ama hebel waa kabatole ama waa birtole ama waa jareer la yidhi. Waddankii markaan ka tagno oo dibadda aan tagno, kuwan waa walaalaha Soomaaliya, kugu afa, kugu DNA, kugu dhiiga. Markaan dibadda tagno waxaan guursanaa kuwa aan diinaan lahayn, dumarkeena inta ugu badan. Waxaan guursanaa niman African American. Aniga I don't have no problem African American in la guursado, as long as gabadha ninka guursanaysa uu diinteena haysto oo Muslim uu yahay. Waxaa la guursadaa Jamaican, waxaa la guursadaa dad kala duwan ayaa la guursadaa. Sababta keentay maxay tahay in dadkan Soomaaliyeed oo walaalaheena ah sidan loo takoro oo la yidhaahdo maya? Maxay tahay oo keentay? Aniga ilaa iyo hadda waan keeni lahay. Waxaan kugu xijinaya markaa, hadda kahor waxaa laga waraystay TV Jarmal ku yaalla, Gabooye TV la yidhaahdo ayaa laga waraystay. Waraysi dheer ayaa laga qaaday. Waan hadlay, waan hadlay. Mar waxaan ku soo xiray, waxaan idhi laba gabdhood baa Ilaahay siiyaan idhi oo qaangaara weyn. Hadday la yimaadaan wiil Soomaali ah oo socda, wallahi baan ugu dhaartay inaan interest ku ahayn cidduu yahay, qabiilku yahay, cidduu ka dhashay, cidduu yahay. Hadduu yahay wiil Soomaali ah oo jareer ah, wiil Soomaali ah oo kabatolo ah, wiil Soomaali ah, waxaan leeyahay intaan duco uga sii diro maanta gabar ninkii kaa guursado aduu axsaan kuu faray. Dhaqankaas maxaan uga hadli lahanaa, uga lexleexnaa? Iska daa dadka iska jaahilka ay waxba aan fahansaneen, dadkii PhD-ga haystay, madaxdii iyo balaayadii, marka laga soo doonto gabadhooda waxay ku leeyihin masaajidka cayaarta ka daa. Arrintaas maxaa keena maaha?
Wallahi Cabdinaasir, horta waxaa lagu jiraa 2020-ka. Wax kale maaha, waxa weeye jaahilnimadu markay gaarto heerka. Horta waan ka xumahay Soomaalinimadu. Soomaali waa ay horta Soomaali haddaad maqasho Ethiopian, who is Ethiopian? Hebel waa Ethiopian. So yaa Soomaalidu siday u egtahay? Mase gooniyay u egtahay, Cabdinaasir? Soomaali qofka hadduu yahay waa Soomaali. Kala saar ma uu kala bixi magac waxaad doonaysa samee, laakiin Soomaalinimada kow ah. Meeshuu rabuu ka soo jeedi karaa, slogaasuu Soomaali yahay, Somali citizen waa Soomaali. Tan ugu daran waxa weeye jaahilnimo lagu dhaqmeeyey qarni hore. Waxa yaab leh, waxaa jiray, Cabdinaasir, oo period 1971-kii ilaa iyo 84-tii, 85-tii, intii uu iska xoog lahaa, intuuna sii daciifin oo accident ku dhicin, intii ka horreysay waxay ahayd in dadka lagu sameeyey maquunis kaliya lama samayn. Waxaa la sameeyey wacyigelin. Wacyigelintii ololihii oon ka qayb galay aniga, ololihii oon joogay Waajid xaggaa joogay, waxa wacyigelin aan ku samaynaynay, annagu iskama hadlayna, waxaa nala siiyey wadiiqo aanu raacaynay, buug aanu raacaynay. Allaha u naxariistee, ma ilaawo maalintuu noo yimid Maxamed Mooge, uu noogu yimid Tiyeeglow ilaa Waajid areada uu noogu yimid. Dadka baadiyow maanta waa bushaaradiina idinkuna bilkhayr dhaha ku noqon maayo taa. Waxaanu raacaynay Maxamed Mooge, Allah u naxariistee, noo dhiibay buug wasaaradda waxbarashadu ka shaqaynayay oo nala soo siiyaan raacaynay. Dadku siman yihiin, dadku walaal yihiin, dadku wax walba. Buuggaa markaanu raacnay, anigu weliba dadkii soo koray ahaa, waxaa naga maydhmay sidii communiskii hanti wadaagga, waxaa maydhmay qabyaaladii iyo qurunkii iyo qabiilkii. Dadka waaweyn ha iskaga dhimaan, laakiin maquunis iyo waxa iskugu darsamay wacyigelin. Markii dowladdii burburtay waxaa booska ka baxay maquuniskii iyo wacyigelintii. Dadku markaa maadaama la shaqo la'yahay, la dhibaataysan yahay, waxay noqonaysaa in lagu marmarsiyoodo si maaragtay aad isu tiiriso inaad tiraahdo annagoo reer hebela, kelmada isticmaalaan laandheere, waxyaala sidaasa. Wax kale maaha, Cabdinaasirow, waa shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka dhaqanka xun ayaa wuxuu u badanayaa inay isku maaweeliyaan inan wanaagsan baa tahay, shaqadaa ma qaban kartid. Ogow Italy, kabaha Italy lagu sameeyey, boorsada inanta Soomaaliyeed xiran tahay ee qaaliga ah, Gucci, Gucci, wax walba ugu yeer, waa kabatolaa sameeyey, lagu faanaa.
Oo farshaxan.
Farshaxan waa lagu faanaa. Maantana farshaxanadeenii Biraha noo sameynaya iyo wax walba noo sameeya adigu aad gabtay ayaa maanta waxaa yimid Ethiopian timaha kuu jaraya ood soo employ garaysatay, kaasaad shaxaadaa. Laakiin walaalkaagii timaha jarayay oo lacagta mushaharka magaalada kugu sameynayay, lacagtuna uu kun gelayay ayaa takooraysa. Waxaan aaminsanahay anigu wax kale maaha, waa miyinimo iyo dhaqan xumo. Waxayna u baahan tahay wacyigelin fara badan oo dhalinyarada la wacyigeliyo. Inkastood moodayso berihan dadka Facebook, warbaahintan cusub, dhalinyarada jiilka cusub inaad moodayso inay yaro ilbaxeen oo macquul yihiin, laakiin weli waxaa ka tan badan dhibaatadii qabyaaladda. Mid hadda sidaa lagu burburin karana maaha. Keliya waxa weeye in farta lagu fiiqo kuwa isku dayaya inay bulshada ceebeeyaan. Cabdinaasir.
Okay, su-aashayda si toos ayaan ku weydiinayaa. Marka annagu dad muslim baan nahay, Ilaahay yaa naga dhigay, alxamdulilah, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meel ay kaga jirta ma jirtaa jareer lama guursan karo, midgaan lama guursan karo, kabatolo lama guursan karo, hebley lama guursan karo? Iyo waxa ku xiga, waxaan gubnaa Soomaalida jareerka ah oo maybe qaarkood xataa wadaniyadooda inay adig kaa wadanaysan yihiin asa Soomaali, markay gabar ay u arkaan kuwa kale inay dhahdaan gabar laandheere ah ayuu guursaday, in la gubo ama kow laga siiyo ama la dilo ama la dayriyo. Waxaan kaloon aragnaa African American oo weli Muslim aan ahayn, Europeanka madowga ah Muslim aan ahayn, Europeanka caddaanka oo nimanka Muslimka aan ahayn, markay guursadaan we celebrate. Waxaan soo dhignaa. Ma dhihi karnaa nation full of hypocrites, ama waxaan nahay ummad munaafiqiin wada ah majoritygooda oo dhan, oo siday u arkaan iyaga wax u wadayaan? Sababto waan aragnaa, warkaas jareerkaas iga dhaaf, qof baa kule war midgaankaas iga dhaaf, and you think yourself, ninkan masters degree u haystaa, adiga iyo reerkiinoo dhan la isku daray uu ka cilmi badiyaa, markaasaa leedahay waxaas iga dhaaf. Marka dhaqankaas sow ma aha? Waayo cunug, Nelson Mandela wuxuu yidhi, ma jiro yidhi cunug ku dhasho cunsurnimo, waa la baraa yidhi. Soo ma ahan reerka ilmaha uu ka dhashay? Wiilkaygan yeer hadda maanta ila socday weekendiga, haddii aan habeenkii markuu seexanayo, "Aabba, ogow, reer waxaad ka dhalatay laandheero ah oo agtin lama soo mari karo, awowgaa sidaan buu ah, eeyadaa saan bay ahayd, adeerkaa shanoo saan u ah," haddaan idhaahdo, cunugaas markuu qaangaaro u weynaado wuxuu leeyahay, "War naga tag, idima guursanay, laandheeraan nahay, halkan ka bax." Laakiin wiilka haddaan idhaahdo sidaan aniga hadda aan baro wiilkaan idhaahdo, "Waxaad ka dhalatay Soomaali baa tahay, hal calan baad leedahay, dadkaagu waa Soomaali, meeshaad ku abtirsataa, qof walbana waa inaad respect siisaa." Maanta gabar Soomaali ah oo jareer weyne ku tirsata, gabar Soomaali ah oo yaxar ku tirsata, gabar Soomaali oo gabay ku tirsata hadduu la yimaado, intaan u duceeyo ayaan arooska xataa haddaan awoodo ka dhiibi lahaa. Ma ilmo waxay dhalayaan geesa leh, ilmo waxay dhalayaan sanka saan u kala qalloocdo, la odhan doono waa ilmo laga dhalay saan oo kale. Waa dhaqanka guriga laga soo bilaabayo oo qof walboo Soomaali ah sida rape-ka, kufsiga iyo waxyaalahan kale inaan u face garayno ama aan u abbaarno loo baahan yahay. Mahad, iisoo gabagabey mawduuca.
Waa runtaa, Cabdinaasirow. Akhlaaqdu waxay ka bilaabataa guriga. Akhlaaqdu waa guriga. Haddaanan guriga laga hadlin oonan laga jawaabin, iminka aniga wiilkayga ama gabartayda kindergarten ama barnehage ayay kusoo koreen, waxa la yidhahda likestilling, waad siman tihiin. Markuu soo weynaado haddaan idhaahdo kani waa nooc kale, kana waa nooc kale, de wuxuu leeyahay, "Aabbo, aniga waxaad igu soo koraysay, waayo anigu waan ku koriyey, waxaad igu soo koraysay sidaa, maxay ku dhacday inaad sidaa samayso?" Waxay isku noqonaysaa markaa isma qabatadii aanu af Soomaaliga haddaan u bedelno, ma waa ironic. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeeday, wadaagayaal, sidani waa laga wanaagsan yahay. Waxa anagu wax wacyigelin baanu wadnaa. Waxaad doonaysid ugu yeer, adigu waad iska hadlaysaa, sibay kaaga fakanaysaa, laakiin ogow qof inay mudayso ku tahay mindi mudac ad ku tahay, adigu dareemi maysid. Haddaan idhaahdo imika gabar Soomaaliyeedoo uur loo xanuunsanaysa aan ku idhaahdo oo waan dareemi karaa xanuunka ku haya, been baan sheegayaa.
Ma dareemi kartid.
Because been baan sheegayaa de, Cabdinaasir, uur ima qaban. Waxaan keliya dareemi kara gabadha kale ee uurka qaaday ee dhashay ayaad u dareemi kartaa. Marka anigu mar haddaan idhaahdo waa dareemi karaa, waxa weeye waxaad dareemi kara ninkaa xanuunka taabatay. Marka wadaagayaal, walaalayaal, si kastaba ha ahaato isku daya. Waan ogahay dhibaatadaasaa jirta, ma kuma sii dheeraanayno. Waxaan idinka codsanaynaa keliya inaanu kulligeen wacyigelin aanu samayno. Waanu isku dayaynaa bil walba inaan soo qaadano. Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay. Erey kaloo isna la xiriira, waxaan maqalnaa naag. Runtii.
Ereygaas ma qurux badna iyo naayaa iyo naayaa iyo waxay ahaataba dadkii hore way isticmaali jireen. Hadda waxa soo baxay, ani kolley garan maayo, ragga Soomaaliyeed intooda badan hooyo Soomaali baa dhashay, kolley dhala kama soo bixin. Ma dhihi karnaa hooyo waa naag? Haddii loo fiiriyo male and female ama lab iyo dhadig, waan dhihi karnaa, wax dhibaataa kuma jirto. Ereygan mahad maxaan u isticmaalnaa? War waxaa naag naaga ah, war waxaa naag camal u dhaqmaa, war naga tag naag yahow, war naga tag naag sidan. Ereyada naagta oo annaga oo negative oo aad u xun aan ka dhignay, annaga og hooyadeen inay female tahay, walaasheena, xaaskeena, oo habeen walba oo maaragtay hooyadeena, alla hooyaday macaansaan u jeclahay, hadday dhimato Ilaahay u naxariis, hadday noosha Ilaahay cimri dheer ha siiyo, hooyo jecelkii naga batay aan kufsano. Sababta wejiga laga saaray gabadhan, hadduu Ilaahay sii noolayn lahaa, Xamdi reer bay dhali lahayd, way guursan lahayd, hooyay noqon lahayd, opportunity lama siin, waddankana u shaqayn lahayd, dhakhtaradii noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Marka ereygan haddaan kusoo laabto, naag, war waxaas waa naag, war naga tag naag yahow u dhaqmaya. Hooyadooda soo naag maahan? Marka bal taas ii sheeg, mise hooyadooda iyaga waa exceptional, kuma jirto maaha?
Waxaan kuugu darayaa, Cabdinaasirow, waan kuu boobsiinayaa kelmadda hadda aad tiri baa isoo xasuusisay, halkanna waan kusii qortay. Gabadh Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, I think inaan mar kale qoraaga Nimco Nuur ka soo xigtay pagekeeda. Muna Kowsar waa ABC News anchor. Anchor haddaa u fasirto muuqbaahiyaha, anchor af Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa dee waa sida Cabdisalaan Hareeri oo kale ayay ka noqotay Muna Kowsar. Muna Kowsar waa loo hambaliyeeyey, waxay noqotay ABC News anchorka kuwa ugu waaweyn. Markiiba raggeenna Soomaaliyeed baa waxay yidhahdeen, naagtani maxay sheegaysaa timaha qaawan? Cabdinaasir, u fiirso, 90% negative bay siinayeen. Simply waxay ku mashquuleen madaxa. Wanaag, hadalka wanaagsanna marar badan baan sheegay, waa dawo. Waxay yidhaahdeen, naagtanu maxay sheegaysaa? Naagtuna maxay tahay? Mawduucii laga hadlayey ee hambalyada ahaa ee gabadha Soomaaliyeed ay ku gaartay muuqbaahiyaha ugu weyn caalamka, inay adduunka waa 6 billion waxa ku nool, Chinese baa Maraykan ku nool, American Chinese, Jamaican, European, cid walba ayay inay kasoo dhex baxday kartideeda, master degree economic iyo planningkan, cilmigan journalismka ayaa waxay noqotay heerkaa gaartay. Markaasaa leeyahay original Afro Somalia. Waa in lagu farxaa marka hore. Haddaad wacyi gelinayso si asluubaysan, wallahi way wanaagsan tahay, waxaana wanaagsan 90% kelmaddaa hadda aad carrabaawday een afkayga ka soo xigan karin ayay isticmaalayeen. Naagtan qaawan, naagtan qaawan. Horta kelmaddaa qaawanida bal aan isla ogaano. Madax dadan gartay, laakiin qaawani miyaan anu waxaan u aqaanaa tii dharka la dhigaya. Cabdinaasir, haddii ma garanayo af Soomaaliga hadduu isbedelay. Marka walaasheen markaad naag ugu yeerto ood liidayso iyadoo heerkaa gaartay, anuu garan maayo cilmigaasi meel dadkeennii hore u fiirso, abwaanadeen meelay uga jirto ma gabayada sharafta laan sheegaya, maaha gabay dheegga. Naag meelay uga jirto ma arkaysid. Waxaad arkaysaa gabay dheegga lasoo qaatee kaftanka, aanu ka hadli maayo, laakiin madaxda dadkeenna sharafta leh ee abwaanada ah marnaba ma isticmaalaan ereyga iminka aad carrabaawday ee aad tiri naag. Waa wax aad iyo aad u liita. Hooyadaa baan ugu yeeri karin, dee hooyada waa mama. Marka haween, dumar wanaagsan, hablo wanaagsan, gabdho wanaagsan, waqtaa hadalka wanaagsan. Markaad adigu ninnimada ninka ragga ah baan ahay tiraahdo, dee ma tihid nin raga. Markaad qof dhan aad ugu yeerto naagtan maxay sheegaysaa, Cabdinaasir?
Horta aad u mahadsan tahay, xasuus fiican baad igu reebtay. Horta waxaan nasiib u yeeshay Muna Kowsar inaan kula kulmo magaalada London, waqti fiican aan isla qaadano. Dhowr sano ka hor ayay waxaa lagu casuumay Somali Week, aadaan ula socday. Runtii markaan ogaaday Somali Week inay imaanayso, gabadhayda iyo Ilyas ayaan soo kaxeeyey. Gabadhayda hadda jaamacadda bilaabayso, gabadha yara ayaan soo kaxeeyey. Habeenkii meeshaan keenay, sawiraan isla galnay. Waxaan idhi, waxaan ka imid magaalo London u jirto 100 mile oo ilaa iyo 130 kilomitr oo kale u jirto. Waxaan idhi, Munaca, waxaan imid baan idhi gabadhayda inay ku aragto, inay proud kugu noqoto what you achieved. Kuwa commenta ka soo bixinaya ama aflagaadeynaya gabar successful noqotay, maybe Haddaan devil advocate aan noqdo, waxaa laga yaabaa kuwa ku haminaya gabar inay kufsadaan ama kuwa ku haminaya gabar inay kasoo tukaan baal. Marka moralkay qaateen waxay tahay in kuwa aniga waxaan sameeya inta badan gabar caayaya markaan arko, wax ku caayaya oo moral ku caynaya markaan arko, waan sii raacaa. Markaasa wuxuu wataa surwaal aad moodid baarsada spaghettiga oo kale iyo gabdho Hindi ah oo iyo niman isdhunkanaya ayuu meesha soo geliyaa. Marka kuwaasoo kale, qofka haddii aad rabtid inaad wax u sheegtid, wax u sheegida ma xuma. Qofka message u dir, email u dir, hoos u gal, waxaad tidhaahdaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ilama wanaagsana haddaad siin kartid. Teeda kale, dad ayaa u jooga. Qofka dembiga hadduu qof aad u malaynaysid inuu galo, asaa loo soo istaajin, haddii lagu soo istaajin maayo. Laakiin waxaa kasii dembi badan adoo intaad soo istaagtid gabar Soomaaliyeed meel soo gashay oo maaragtay ah caysid. Muna waa very educated gabar ah, wax baratay. Ragga Soomaalida ee qowsaarada intooda badan way ka baqaan dumarka wax bartay. They terrify, aad uga baqaan. Waxay uga baqaan waa gabar cadkeeda soo dhacsan karta.
Maxaa keenay uga baqaan, Cabdinaasir? Maxaa proud baa ku noqon lahaa aniga haddii xaaskii.
Waxay uga baqaan, I am sorry to say, in Ingiriis waxaan isticmaalaya aad strong, waa bullshitka ma yeelaan. Gabar waxay rabaan ay ku leeyihiin heblaayo baadiyaha Jigjiga ama baadiyaha Hargeysa ama baadiyaha Kismaayo ha la iiga keeno ayuu ku leeyahay, Yurub ha la ii keeno. Taasaana ugu daran, sababtoo ah naagta educated ah shaqay aadaysaa, lacag adiga kaa sugi mayso oo kaab iyo bas ah ku waday ama ceer ah ka soo qaadatay. Waxay samaynaysaa in ay isku kalsoon tahay in ilmaheeda ay soo saari karto, wax bari karto. Laakiin naag waxay rabaan oo maaragtay iska aan educated aan ahayn. Farqigan u dhexeeya naagta markay educated ay tahay, gabadha ay tahay, difference u dhexeeya wuxuu yahay qof isa soo saari karta. Marka definitionka markaan isticmaalayno, naag uma isticmaalayno as a negative way, waxaan isticmaalaynaa nin iyo naag ayaanu isticmaalaynaa. Marka sababta aan uga baqno in general, ilaa inagana rag Soomaali baan nahay, uga baqno, aniga gabadh educated kama baqo. In a contrary, gabadh educated waxaan ilahaa ninkii fursad u helo oo educationkiisu iska roon yahay, gabarh educated ha guursado, gabdhaha kale hala guursado tabcan. Laakiin wiilashan yaryar ee surwaalka ku dhegan ee 20 jirada ah waa oo moral police ka noqday, waxa u fiicnaan lahayd inay waddooyinka istaagaan, yidhaahdo war kufsiga waa qalad, soo qaataan boorar aysaan usoo qaataan, yidhahdo kufsiga waa qalad, gabdhaha walaalaheen ayaa la kufsanin gabdhaha. Laakiin intay Facebook soo fadhiisaan, telefoon xun oo maaragtay Chinese ah intay soo qaataan ee ay gabar caayaan, waxa ugu filnayd inay isaga aamusaan oo yidhaahdaan waan isaga aamusnay. Mahad, waxaan leeyahay Muna Kowsar waan u hambalyaynaya ugu horreyn. Teeda kale, waxaan kuu sheegaya page waxaa jira aniga aan sameeyey dhowr sano ka hor oo la yidhaahdo Muna Kowsar Appreciation Society la yidhaahdo, bulshada ku faraxsan Muna Kowsar. 5 sano ka hor aan sameeyey, members badan ayaa ku jira. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, very talenta, Soomaalinimadeeda ku faanta, wixii iyada u goonay, shakhsiyada iyada u gooni tahay. Laakiin adiga moralkaaga waxaa kugu filan gabdhaha la kufsanayo ka hadal, dhibaatooyinka ummadda loo keenay ka hadal.
Cabdinaasirow, kamay hadal gabdhaha la kufsanayay, 5% baa laga hadlay, way isdhaafiyeen. Inantanna 1000 comment oo negative ah. Bal eeg ironicadii ama isma qabatadii.
Of course, ironic waay. Waa raggan, waa mentalitygii nimankii Sacuudiga iyo Afghanistanka ayay wataan, oo ah dumar hadday arkaan waxay noqonayaan moral police ayay noqonayaan. Qofba wuxuu caynayaa gabar meesha soo gashay. War gabar maxaa u caynaysaa haddii aadan keli waxay samaynayso? Ilaahayow sharteedii dhaafsiina, dhinacaas iga leexi. Laakiin raggeena Soomaaliya kama hadalno. Waxaan ka hadalnaa gabaraa soo gashay, saan u labisatay, inta saan saan camal. Qofka ma ahan inuu qaawan yahay, inuu indhashareer wato. Qofka camalkiisa niyadda ayuu ku jiraa. Ma ahan keliya qofka labiska laguma judge gareeyo.
Aad iyo aad, aad iyo Waan ka gudbaynaa, Cabdinaasir, oo waxaan u gudbaynaa mar pagekaagana waad soo dhigtay.
Dhibkan ugu weyn. Marka waan ka gudbayaa. Taasaan ba rabay, waa iga hormartay, laakiin waan ku sii daynaya.
Maya, adigaad ka jawaabaya, anuma gadaal baan ka gelayaa. Waxaan ku weydiinayaa in dhibaatada faa'iida uu leeyahay horta social media. Cabdinaasir, waxaa jira gabar maanta soo dhigtay pagekeeda oo tiri, oo caalamkan lagu faafiyey, alaab aadan hubin iska hubso, qofna waxba ha u soo qaadin, sidii hore maaha aaminku. Waxaan ku raacinaya, Cabdinaasirow, maalin sanadkii hore markaan dhoofayey ayaa inan aad u wanaagsan soo waxay tiri alaab baad ii qaadaysaa, miyaad soo iibisay? Waxay tiri haa, ku celi dukaankii. Maxaa dhacay? Dukaankaan imanayaa. Dukaankii baan tegey, moobilkii oon arkayo walaalkeedoo nin sharaf lay u iibinayso markaa guursaday Moobiilkiiba dukaankii markaan wada galnay bay moobiilkii iibisay, anaa iyadoon gacanta ku qaban anaa qabsaday. Mahadsanid. Barafuunkii baan isku raacnay dukaankii, barafuun bay iibisay, waan qabsaday, kaabaan qaatay. Wixii wax ka yimaada anaa dembigala baan ku yidhi, khayr Allah ku siiyo. Way ii garaawday markii hore, way la yaabtay. Taa waa mahad tiisa. Cabdinaasir, waa 2020-ka iyo dhibaatada taagan waad arkaysaa. Inan baa soo baxday, waxay tiri sharaf baan lahaa anigoo degan waddankii baan weliba waxaan u malaynaya ku kortay Ingiriiskiina, Af Soomaali wanaagsanna ku hadlayso, maasha Allah. Waddankaana waxay tiri nin aan weliba ilmaadeer nahay oo weliba laba ama saddex kala tirsadaan, markii horena uu ku yiri reer hebel, fiiri, reerkiisa uu dhaafiyey, wuxuu reer hebel baa nin reer hebela ayaa alaabtaas usoo qaadaysaa. Markii dambe waxay ogaatay inuu ninkii ilmaadeerka ahaa. Cabdinaasir, sheekadaa bal waxaan doonayaa bulshada mar kale inaad u banayaanayso iyadoo furfuran.
Mahad, waxaan filayaa marar badan ayaad dhooftay, anna kolley marar badan waan dhooftay. Waxa ugu horeeya logic-ga maskaxda bani aadamka inay shaqaysaan raba, khaasatan tan Soomaaliga ee kala barka qaarkood ka maran. Waxa ugu horeeya oo checking airport markaad samaynaysid lagu weydiinaya waxay tahay, "Is this your bag?" Boorsada madaa iskale? Haa bateede. Adimaa soo xirxiray? Haa. Wax aadan ogeyn qof kale makuu soo dhiibay? Maya. Kadib marka haddii wax lagugu qabto, waa laguu soo afeeftay, meeshaa soo martay, waa la furay, balaayaa laga helay, cid kaa yeelaysa male. Ani ma ogeyn kuwa drugs-ka lagu qabtay barnaamijyada airport-ada waad aragtay meel walba. Hadda ka hor waxaa ku dhacday North American u socday, anintayda way ka duwaneed xogaa. North American u socday, somehow qofkii waa ogaaday, inkastoo hadda aan qariyo oo sheekadii hadda waa la joojiyey, la oran jiray "flying from Oslo to London", waa la joojiyey, sababtoo ah xogaa iska reer miigi baa ku batay oo waxay ku leeyihiin "flying from Muqdisho to Hargeysa" iyo "flying from Hargeysa to Muqdisho" ay ku leeyihiin. Marka waa la joojiyey waxaas. Waagaas waa jiri jirtay. Qof baa yidhi, "Waxaan doonayaa, walaalow, cream inaad igu qaadid," buu yidhi, qof aan doonaya oo jooga Toronto. Okay baan, no problem. Toronto aan u socday. Qofkii wuxuu ii keenay 17 kiilo ii keenay alaaba. Marka uu keenay aan saan u qaaday, ana 23 kiilo lai ogol yahay. Qofka maba laga waalaba. Kambanigii aan wacay, Air Canada, waxaan idhi 17 kiilo extra baan haystaa, lacagtaas waa imisa? Waxaa la yidhi 290 lacagta Ingiriiska ah oo 300 wax la jiro. Markaasaan dhahay, "Walaal, ii dhiibaan dhahay lacagtaas aan ku qaaday." "Walaalow, inta de logic maanaan dhahay, haddii kale DHL saaro." Hadda waxa kaloo soo baxay, waxa lagu leeyahay oo Facebook lagu soo qoraa, qof Oslo ka soo socda oo u soo socda Kismaayo, qofkii yaqaana hoosa iga soo wacayaa lagu leeyahay. Ana waxaan idhahdaa DHL ayaa u socda, waayo qofkaas wax kale ma aha. Waa la garan karaa qof haddii uu ku yidhaahdo daawo yar iyo kaniini iyo box yar halkan la ego oo kaniini uu ku jiro kale, waa loo qaadi karaa, waxba dhibaato male, emergency ah. Laakiin arrintan gabadhan haddii lagu qaban lahaa waddanka Ingiriiska, criminal bay geli lahayd.
Okay, qaadku dembiga imisuu ka yahay? Imise sano san bal ugu baahino? Waa imise sanood xariga qaadku? U ballaari, maxay ahayd sheekadu?
Waxay kugu noqonaysaa horta, depending on qofkii qaadka ganacsada oo keena 100 kiilo oo jawaano ku jiro oo lagu qabto iyo gabadhan oo kale oo kaba loo soo geliyay, tabcan iskuma noqonayso. Laakiin criminal codeka waddankan up to 2 years xabsi iyo ganaax aad u weyn, iyo tan ugu daran oo ah a criminal record wax la yidhaahdo ama
magacaaga. Gabadhaasu, Cabdinaasir, gabadhaasu shaqo ma hesheen Ingiriiska soo maaha? Shaqo
Shaqaad sheegaysaayo jaamacad waxa kasi yar waxay tahay guri kira ah. Hadda waxay samaynaya marka lagaa kiraynayo waddanka Ingiriiska, waxa lagu leeyahay criminalkaagaan doonaynaa, farahaaga, ilmaha marka lala shaqaynayo, nurse-iga, wax walba. Teeda kale, dhibaatooyinka ka dhaca adduunka, dadka ugu badan ee kugu dhibaateeya waa ehelkaaga, dadka ugu dhow, sida la sheegay. Tusaale ahaan, survey aan ka aqriyay waddanka Ingiriiska, dadka pedophile-ka ah, ilmaha kufsada, rafaadiya, inta ugu badan waxay leedahay waa immediate family. Mali reer walba oo Soomaaliya, Soomaali ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dadka Ingiriiska waddanka degan.
Caalamka oo dhan.
Marka waxaan u sheegaya qofka Soomaaliga ah, qofkii ku yidhaahda alaab ii qaad, ha u qaadin. Waxaad tidhahdaa DHL saaradhe, sababtoo ah dad baan ku arkay. Nin baa lagu xukumay 2 sano iyo bar. Holland ayuu wuxuu ka soo qaaday baasabooro dad ay leeyihiin baa loo soo qariyey, ayaa waxaa loo soo dhexgeliyey timir iyo oodkac yalaa baa loo soo dhexgeliyey. Ninkii wuxuu yidhi, "Anigu ma ogeyn sidan sidan." Sorry baa la yidhi, adaa wadaa la yidhi. Ninkii 2 sano iyo bar lagu xukumay, criminal record waa la geliyey. Marka gabadhan runtii galabta anoo ka soo socda Manchester oo Birmingham soo marayaan arkay sheekadeeda, eedan ula yaabay, sababtoo ah nin Bristol jooga, magac iyadaa sheegtay kolley, oo marqaankiisu halahaas uu gaaray oo gabar masaakiin ah kaba u soo geliyey.
Horta anigu weligay horta ma hado, Ilaahay mahadii, balwadan ma yeelan, jaad ma cunin, sigaar ma cabin, shiishe iyo xashiisha qurunkaana ma taaban. Laakiin jaad Hargeysa ama Wajaale sida la sheegay, Hargeysa laga soo qaaday, Kaba la geliyey.
kaba la geliyey.
Ha, gabadha waxay aad u qoslay, gabadha waa gabadh aad ilbaxad u ah, maasha Allah. Way xanaaq yar baa ka muuqday oo laakiin way ilbaxad bay ahayd. Waxay tiri
Xaqna way u leedahay, xaqna way u leedahay xanaaqa.
Kabuhu Hargeysa iga soo dhiibay bal eeg bay tiri, oo Clarks oo Ingiriiska laga, Clarks waa runtii kabaha ugu wanaagsan adduunka oo aan dhicin. Marka waxa cajiib ah, nin gabadhan haddii la qaban lahaa, ciidamada Ingiriiska ee border officers kama yeeli lahayn. Waxay dhihi lahaayeen, "Hey, sheekadaas horan u maqalnay." Dadka marka lagu qabta drugska noocu ahada waxaa leeyahay, "Oh, I didn't know." Markiiaasaa ay kugu soo yeeraysay. Gabadhan waa la dhibaateen, laakiin Ilaahay baa u gargaaray. Maxaa la yidhaahdaa, diinkii wuxuu yidhi meeshii laigu tashanaya Ilahay soo gabadhan loo soo tashtay, waana la rabay in la dhibaateeyo, laakiin waxa ka badbaadiyey waa gabar caqli badan bay ahayd. Kabihii culayskood way fikirtay, fahmaysa? Marka dadku waxaan dhihi lahaa, safar dadaadaysid, wax kale iska daaya, toothpaste baalka la yidhaahdo, toothpastiga oo lagu rumaysto iyo dad waxa loo geliyey daraagada cocaineka loo geliyey. Waxaan waxa uriya bahalkii, maxaa la yidhahda, eeyaha uriya. Marka lagaa yeeli maayo, noloshaad baabinaysa. Marka qof hadduu ku yidhaahdo ii qaad alaabtaas, waxaa leedaha alaab ma qaado dheh, wuxuu doono ha ahaado, meeluu doono ha ka yimaado. Waddamada qaarkood baasabor lasu qaado waa illegal, alaab lasu qaado waa illegal, meelaha qaarkood malab xitaa lasuma qaadi karo, waayo malabka waxaa la dhexgeliyaa. Anaa waxaan ku arkay diyaarad anoo Soomaali gudaheeda ka raacaya, malab alaab la dhexgeliyey oo laga soo saaray. Alaabtana waxay ahayd lacago fara badan ayay ahayd oo doolaraad ah oo malab la dhexgeliyey ahayd Soomaaliya dhexdeeda, lacago oo boqolaal kun ah. Qofkaas waxaan isiri muxuu u soo mari waayey? Secondly, waddamada adduunkana waxay iska raacsan yihiin 10,000 iyo $1 wixii ka badan haddii lagugu qabto waa illegal. Waa inaad keentaa source of income, meeshii kaa soo gala inaad keentaa. Haddii aad tidhaahdid eedaday baa ii soo dhiibtay, eedada nala xiriiri baa lagu baa lagu baaraya, waayo money laundering, lacagta wasaqda ee drugska lagu dhaqo ko terrorism. Dad baa hadda lagu xiray intaas 10 sano Maraykan lagu xiray, lacago aysan ogeyn lagu qaado. Marka lacagaha aad aruurisaan oo aad leedihiin Istanbul iyo Dubay baan guriga kaga gadanaynaa, waxaa samaysaan waddankiina accountkiina meesha ka gashta. Marka gabadhan waxaan leeyahay hambalyo, waa la rafaadiyey. Ma rafaadin qof ajnabi ah, ma rafaadin qof kale, qof eheladeeda ah ayaa marqaan. Xataa wax fiican hadday ahaan lahaayeen, billah caleyk, wax fiican hadday ahaan lahaayeen, maanta uu lahaa diamond iyo dahab baan meesha kusoo qoriyay iyo dollar hadday ahaan waxay ahaan lahayd. Jaad uu doonayo asoo Bristol jooga inuu ku marqaamo, wallahi waxaan odhan karaa male. Hadda horaan ku yidhi, waxaan kusoo abjarayaa dhankan reer Bristol, dabcan waa dad aad u wanaagsan, qofkaas jaad ma cuno, laakiin waxyaabo badan oo ka dhacay awgeed weligay waxaan idhahdaa Bristol waa Gaalkacyada Ingiriiska. Dabcan Gaalkacyaa fiican in a way, malihi inaan bisa ku sameeyo ama si xun aan u eego. Marka mahad soo dhowow. Macron waa jira mise xoogaa hergabaa ku imaan? Aan kula kaftamay.
Wallahi hergab xunna way hayaa, laakiin berri baa la isjaagaraynaya baadaaba ii sheegay.
Ma isjaagare, corona ceeb ma ahan, wax xun ma ahan. Anigu waa igu dhacay, alxamdulilah, anoo Soomaali jooga waan ka raystay. Hadda waxaan u sheegayaa markaa, waxaa isoo xasuusiyey hindhisadaada, isoo xasuusiyey sneezingkaaga. Waddanka United Kingdom la yidhaahdo, boqortooyada waddanka Ingiriiska, berrito oo Isniin ah wixii ka bilowda lix qof wixii ka badan looma ogola inay isku meel joogaan. Marka aroosyadii, xafladihii, niikiskii, diracyadii, wixii dhan iska ilooba. Sharciga qofkii jebiyana 100 ayuu ku bilaabanaya, 1000 ilaa iyo 10,000 ayuu gaaraya. Nin ayaa maanta $10,000 lagu ganaaxay. Marka aroos maanta, marka iska joojiya aroosyadan, xafladaha, kulanka, waayo coronaviruski waa soo batay. Waxaan laga baqay waddamada qabowga sida Norway, waddamadan kale oo naturally waqtiyada caadiga ah ee winterka ah, qaboobaha ah, oo dad aad u fara badan oo xataa mararka qaarkood ka fara badan coronavirus ku dhintay inay u dhintaan qaboobaha oo yimaada fluga, hergebka caadiga ah. Marka second wave waa laga baqayaa. Sidaa awgeed dadka waayeelka ah, boqolaal jeer aan ka hadlay, guryaha jooga, dhallinyaradii aysan u keenin. Second wave inuu bilowdaa laga yaabaa. Berri wixii ka bilowdana, haddii maqaayadihii fadhi kudirirka oo shaqo la'aanta aad fadhiisin jirteen aad fadhiisataan, waa laidin ganaaxayaa. Hal mar haddii laidin ganaaxna waa laidin daba raacayaa, ceertii iyo waxyaalaha ay qaadanayseen qaarkiin waa laidinka joojinaya, waa laidin dhibaataynaya.
Waa gartay, Cabdinaasir, waa kasii soconaynaa barnaamijka soo dhammaanaya. Waa tani waa Facebookay khusaysaa iyo wiigan iyana arrimo socotay. Sheekuna waa sheeko khayaali ah oo iskugu sheekeeyaan dadku, oo waxaan u bixiyey anigu emotionally dhagdheer. Sheekooyinkii dhagdheer waad garanaysaa waan u malaynaya.
Waa sheeko dhagdheer xariireed. Caruur baa la qaatay, keliyaa lala baxaa, beer baa halkan ka dhacay, Canada ama Maraykan bay joogaan, rag baa shan kuno. Markaasaa qaar, Cabdinaasir, oo oynayaan iyo laa xawla walaa quwwata. Waa dhagdheer baan u bixiyey. Wax fact, waxna waa wax itus oo itaabsii, waxna waxa weeye sheeka dhagdheer oo markaa ama YouTube ama Facebook lagu raadinayo view. Laakiin waa tan taan u dan leeyahay. Markaa taa waa tii dhagdheerta. Waa tan marka, Cabdinaasirow, Mahad hadduu soo istaaga caawa, waa live baan nahay, soo maha? Iminka live baan nahay, imise qof baana daawanaysa, Cabdinaasir?
Aad iyo Ilaa iyo 900 baana daawanaysa iminka.
900,000 qofood. Haddaan idhaahdo ninkii maanta lagu dilay magaalada Oslo, ninkii ka dambeeyey dilay wuxuu ahaa Mahad Cabdulle, markaan mindida ku dhuftan guriga uu galay, waan deldelay, halkaasaan ku deldelay, aniguu ahaa qofkii dilay. Dembigaasi Facebooka ah marka la gudbiyo dembi ma noqonaya? Soo gaabay.
Oh, absolutely, absolutely. Wuxuu noqonayaa qofka waxaaba la yidhaahdaaba qof booliis meel taagan, askar meel taagan, dad oo markhaatiya meel taagan, qof hadduu qof xabad ku dhufto, qofkaas waa innocent until found guilty ayaa la yidhahdaa, ilamaa maxkamadda sharciga ah ay soo saarto oo marka ay tidhaahdo. Laakiin qofka
Waxay u badnaanaysaa probably su-aasha jawaabteedu aan iri anigoo Mahad ah ayaa dilay, halkan ka iri imika caawa.
Haddii aad tidhaahdid, unless marka evidence ama caddayn meesha uu yaallo ama crimekii ama wixii qofkii la dhibaatay ama la dilay ama qoftii ama qofkii la dilay aysan meesha oolin waa soo dhigatay, kaas waxay noqonaysaa self incriminating wax la yidhahdo, ama adiga ayaa isku markhaati furay waxa afka Soomaaliya lagu yidhaahdo. Markaasna waxay noqonaysaa in evidence la raadiyo. Weli adoo isku markhaati furay, maskaxdaada la eegayaa inaad qof fayow tahay in balaayo. Laakiin self incriminating, booliis marka qabto wuxuu ku leeyahay evidence ama caddayntan waa la duubaya, ogow hadalkaa tiraadid waxba hadhin. Waxaa dhihi kartaa no comment aa dhihi kartaa, laakiin maalinta self incrimination ku samaysid baxraad gelaysaa.
Dembi baa dhacay, dembigii ayaa dhacay, dembigii dhacay oo la arkayo la yidhi dembigaasaa dhacay magaalada Muqdisho, Hargeysa, Xama, Oslo, dembi baa dhacay. Dembigaa dhacay baan waxaan idhi anigaa mas-uul ka ahaa, gurigaasaan galay, sidaasaan sameeyey, gurigii markaan gurigii ilmihii baan qaatay, waa aniga qofka mas-uulka ka ah. Taa iyo sheeke baraleyda keliyo iyo halkan ay baxay maxay ku kala duwanaanayaan?
Way ku kala duwan yihiin. Sheeka baraleyda waxaan evidence ah aan la socon ama lahaynin ama qof oo lagu eedeynayo itan way kala duwan tahay. Laakiin markaa live soo fadhiisatid, markaa hadashid oo adiga aad tiraahdid waxaas iyo waxaasaan sameeyey oo lagaa duuba, caawa halkan haddaan soo fadhiisto aniga aan idhaahdo hadda ka hor baan 10 qofood aan meel ku togta aan idhaahdo, self incriminating, maxkamaddu way ku fududaanaysaa, xabsiguna ku fududaanaya. Marka meel aad tagtid oo aad tiraahdid ilmaan soo xaday ama waan isqariyey, balaayaan iska dhigay ama dhagool baan iska dhigay ama halkaan aan ka baxay aad tirahdid, meel aad gashid, dhib aad u weyn aad isu keenaysaa. Waxaa dhaama mahmahdii Soomaaliyeed, hadal intuu afkaaga ku jiro ammaanan yahay. You rather not say anything at all. Mahad.
Marka hadduu qofkaasu ka tahay in view uu YouTube ka raadsanayo kugu soo noqonaysa, dhibaato intee leeg bay keenaysaa masleeda marka hadda kugu socdo?
Dhibaato waxay ku keenaysaa evidencea meesha adaaba self incrimination aad samaysay, adaaba ka hadashayba crimekaagii aad ka hadashay, waxaad tiri waxaasi waxaasaan sameeyey, ilmaan afduubay ama ilmaan dilay. Haddii adi aa is leedahay Soomaalidu waa jaahiliina, waxaan dhibka ugu weyn waxay tahay xataa qof maanta Facebook intuu soo fadhiiso ama YouTube kuma soo cayn karo. Waxaa jira maaragtay barnaamijyo oo hadda ka hor inaan ka diyaariyo aan rabay, laakiin ka yara gaabsaday. Waxaan diiday Soomaalidu waa isxisdayaan oo qof walba wuxuu leeyahay hebel baasaana yidhi. Xitaa ereyo qaarkood haddii YouTube aa ku tiraahdid, it will be used against you, adiga ayaa lagugu isticmaalaya. Marka qofka soo fadhiista oo doonaya anigu balaayaan ahay, waan biibaayo, waxaas baan sameeyaa oo u yidhaahda, nin baan aqaanaa Maraykan asoo New York u socda, New York 2019kii diyaaradda Soomaaliya laga soo celiyey. Facebookiisa fur baa la yidhi, waxaa laga helay a glorifying a terrorism. Maxaa laga helay? Waxaa laga helay niman wax qarqarxiyay intuu wuxuu ka dhigtay cover uu ka dhigtay. Yaa la yidhi, "Oh, why do you want to come to America?" La nin noocaasaba tahay. Marka waxaa loo baahan yahay markaa dhalinyaro aad tahay ha israfaadinin. Meelo qaarkood drug haddii lagu qabto, haddii maaragtay self incrimination aad soo gashid, YouTube aad soo gashid oo aad adiga isku soo leexatid, dhibaata kaa soo gaaraysa.
Okay, Cabdinaasirow, waan soo taasay daba socotaa. Waxa weeye, maadaama saacadihiina ay nagu soo koobmayaan, haddaba haddii uu waxaasu jiro, qofka Soomaaligii Muxuu inanba islaam baa laga hayaa, qof dumar ah, sorry, ayaa waxaa laga hayaa in booliis u yimid, Soomaali baa u timid booliisa Maraykan. Markaasay tiri, "Ah, ilan Soomaali baa ahayd, booliis baan ku moodayey. Ilan Soomaali baad ahayd, booliis baan ku moodayey." Dadka Soomaaliday u sheekaynayso ama uu sheekaynayo uma haysato inaanu nahay dad la shaqeeya dowladda ixtiraamka. Waayo haddaa idhaahdo Mahad baa qof baan dilay, dee ninka Soomaaliga odhan maayo ma aha inuu reer hebel maxaad u sheegteen. Of course waa in la sheegaa, waa in la yidhaahdaa Mahad baa yiri, afkiisu ka yiri, booliiska inuu u sheego. Marka annagu ma waxaanu nahay booliis? Ma nihin miya? Annagu ma nihin miya sharci ilaaliyihii waddamada? Kama tirsanin.
Manin aabow kan yariga celka wanaa iska celinaya. Waa sheekada Soomaaliga, waa la yaqaanaa. Uma arkaan markay arkaan wiilal. Waxaan ku arkay London booliis Soomaali, wiil maaragtay oo shaqeeya dhahayo, "War barfay qurunkan, war yaa tahay?" Nin Jamaicana iyo oo madow ah ama nin caddaana ku oran maayaan, sababtoo ah waa Soomaali soo maahan. Waqtiga ayaan ugu dhammaaday barnaamijka. Waxaan kusoo abjaraya, Mahad, ayaamahan dambe arrimo 2017 ilaa hadda aan ka hadlayay oo ragga Soomaaliyeed ku dhaca. Runtii kuma farxi in arrintaas rag badan ay ku dhaceen. Arrintaasna waa arrin halis ah. Marka ragga i daawanayo, si fiican dhagaha u fura. Waxaa la yidhaahdaa solaportal.comna waa soo geliyey.
Waan soo wadayna.
Sextortion ayaa la yidhahdaa, sextortion.
Halkan aan ku hayay, laakiin maasha Allah waa saxsan tahay.
Sextortion ayaa la yidhaahdaa. Waa maxay sextortion? Waan ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay. Xataa blogga solaportal.com haddaad gashaan waad ku arkaysaan. Waan soo geliyey Facebook. Waxaa dhaca gabar qurux badan oo European ah ama Carab ah ayaa kugu soo darsanaysa Facebook, adoo dee kala jeedo oo nacas u eg, kuwa wax kufsadoo kale u eg. Gabadhii waa aqbalaysaa. Su'aasha ugu horreysa isweydiin horta, maxay kaa doonaysaa adiga, gabar qurux badan? Useless haddaad tahay. Gabadhii waa la sheekaysanaysaa, waxay leedahay, "Heblaayo, Jaamaco, Cabdinaasir oo Mahado, waaba kaa helay, inta halkee joogtaa?" Meeshaas, meeshaas. Waa sheekaysanaysaa. Sheekadu say u socoto marka waxay ku leedahay, "Walaalow, maan kaamerada iska daawano?" Kaamera markay timaado, Mahad, aniga horta waan fiigaa sideedaba anoo arrimahan social media. Kaamerada aad u jeedid markay imaado, aniga waan fiiga. Hadda kahor waan ku sameeyey, waxaan idhi, "Kamera bahalka waa iga halaysan yahay," baan idhi. "Godi labaan ku noolahay," baan idhi, oo way garan weyse. Waa niya San Diegaan idhi. Waa Afrikaan, waxay ku nool yihiin Nigeria, Benin, waxay ku nool yihiin Ivory Coast ay ku nool yihiin. Rag baa meesha fadhiya.
Marka waa blackmail.
Oo blackmail ha. Kameradii laguu soo qaadayaa gabadhii meesha, gabar maba joogtaba, niman Afrikaan ah oo Ilaahay abuurtay baa jooga meesha. Way fadhiyaan, kombiyuutara meesha u yaalla, wixii dhan waxaan kusoo bandhigay shabakadda. Waxay ku leedahay gabadhii, miirka lagaa qaadaya. Markaan ku leeyahay ragga markay waxyaala qaarkood la tuso, aqligooda sida dooliga kale u noqdaa. Waxaa lagu leeyahay, eeg baa lagu leeyahay, horta shafka kaalay u qaba dhacaysa. Markaasaad leedahay, qoftan waaba intay fadhisa, ii warran baad, laakiin ma jiro telefoon maha laiskula hadlayo iyo cod ma jiro, sababtoo ah gabar maba joogto meesha.
Marka ma argo ma Googlekaas maxaa soo qabanaya? Waa cilmiga
Waxaa soo qabanaya Facebook iyo WhatsAppkay jecel yihiin iyo Facebook Messenger. Marka dumar ma joogta meesha, waa niman Afrikaan oo meesha fadhiyo oo caloosha halkan la eg tahay oo Ilaahay una abuurtay. Kadib gabadhii sequence ayaa lagu furaya, Mahad, oo ah computer inta yaalla waxaa lagu furaya clip 1 minute ah, gabadhii oo dharka iska bixinayso, Carab, European, madow, waxay ahaataba, waana clip u diyaarsan.
Marka waa clip diyaarsan oo live la
Clip diyaarsan waay. Ha, jag baa lagu leeyahay, hay, saan bay leedahay, ha, ii waran, fiican tahay ku leedahay. Waxna ku qoraysaa, waxay ku leedahay, "Mahad, ma fiican tahay? Ii waran." Adiga maskaxdaadii oo dhan waxaa la wareegtay shafka kaale igu qabaa la wareegtay maskaxdaadii. Saana lagu leeyahay. Adiga marka ma ogid qoftan, waxaa odhanaysaa bahalkii way kula hadlaysaa, live kula hadlaysaa. Markaasay leedahay, "Mahadow ama Jaamacow, waad qurux badan tahay." Waxay leedahay ninka Soomaaliga u foolxun oo kale waxay leedahay qurux badan tahay. Waxay leedahay, "Inaan ku arkaan rabaa," si xaraaradda ay u kacdo.
Aad iyo aad.
Okay baad leedahay, shaatigii iyo shafkii xumaad soo saaraysaa balaayo. Kadibna hadda rag badan baa waxaa lagu helay. Waxay tiri, "Hooyaday baan la deganahay," waana qof religious ah. Gabadhan Libnaaniyada iska dhigtay marka. Carab ah, Libnaan oo magaalada Sidoon ku nool. Waxay tiri, "Hooyaday baan la deganahay, aabbahay waa dhintay, reer masaakiin ka dhashay." Isug bay tiri, "Waxaan maqlayaa hooyadii albaabkan soo fiirinaya." Marka waxay samaynaysaa, shafka hore waa lagu qaawiyey sequence. Marka waxaa lagu shidayaa Iyadoo albaabkii kasii baxaysa, maxayna kuu sheegtay qoraal ahaan? Hooyada inay soo jeedin karaan ega isu bay ku tiri, Jaamacow ama Mahado ama Cabdinaasirow.
Filim kalaa kuu shidmaya.
Waxa isla markii uu kuu shiday ninka Afrikaanka meesha fadhiya, wuxuu kuu shidayaa, iyo Philippine iyo Morocco laga sameeya, wuxuu kuu shidayaa gabadhii oo istaagayso, nigis keliya wadato oo albaabkii ka soo baxaysa. Jaa maskaxdaadii 80% waa gadan tahay. Haddii waxaad leedahay qoftan caawa adigii oo sidii u ekaayo kala qalloocnaa baa qofaad heshay. Gabadhii way soo laabanaysaa. Markay soo laabato, iyadoo sidan ah ayay soo laabanaysaa. Waxay ku leedahay waan soo laabtay, waa xishood bilaa iska dhigaysaa, waa beenteeda. Markii dambe waa lagu sii daynayaa, qaraha lagu sii dayay labada qaro. Ka bacdi, Mahad, waxaa dhacaya in lagu yidhaahdo bal surwaalka iska bixi ama haddii macaawis aa wadatid. Inta badan waxay target ka dhigaan nimanka singalka ah, xaaslayaasha ah ee safarada ku maqan, xilliyada ay ku jiraan waa vulnerable time, xilli ay aad u nugul yihiin, hotelay degan yihiin keligooda, qof lama joogto. Marka balaayashay ugu jiraan qoftana ugu soo dhacaysa. Ka bacdi waxaa dhacaysa iska bixi lagu leeyahay surwaalka. Surwaalkii lagaa bixinayaa. Iyadana waxay leedahay sharadaanu gelaynaa, wixii dhan qoraaladii dhan haya, sharadaanu gelaynaa. Sharadkaasoo ah su'aalaan ku weydiinayaa, qofkii ka jawaabi waaya ayaa nigis ka hor bixina lagu leeyahay. Ninkan iimaankii dhan adoo ujeedid ayaa literally laga bixinaya. Marka wax kale uma jeedin, indhihiisaan ka ah. Marka su'aal waxaa la weydiinaya fudud, waxaa leeyahay su'aashii haddaan ku weydiiyo anaa ka jawaabtid, anaa iska bixinaya. Haye, maxay ahayd? Markaasuu ay leedahay waana profileka Facebooka ninka way ka soo shaqaysatay. Ninkan wuxuu jecel yahay sportigu, aad u jecel yahay kubadda cagta, champion, wax walba way og tahay, asbuuca laga soo shaqeeyay. Waxay leedahay cayaaryahanka Messi tiimka u dheelay sheeg bay leedahay marka.
La soo boodaya.
Messi Barcelona uu leeyahay hadduu sport yaqaano. Isla markii gabadhii waa iga heshay leedahay. Sequence kala loo shidaya. Marka nimankii meesha fadhiyaan waa loo shidayaa, waxaa loo shidayaa cambarkii yaa loo kala furaya. Ka bacdi waxaa la doonaya keliya wejiga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wejigu waa baasaboor. Adigu haddaada ka maarmin, xataa waxaan idhahdaa xaaskaaga, odaygaaga, weligaa ha u dirin video. Qofka soo daawanaya 1000 qofood ayaa daawanaysa, weligaa ha u dirin, sababtoo ah telefoonkan oo gacanta sidan lagu hayo waa lagaa xadi karaa, waa kaa lumi karaa, ama saaxiib ayaa wuxuu ku oran karaa marka, Mahad, Mahadow, ii dhib, waxaan rabaa inaan waxaan ka wacdo. Isla markii waxaa la samaynayaa in lagaa wacdo oo lagaa dirsado video ama sawir aa isku dirteen. Meeqaanana boqolaal aan aragnay. Kadib waxaa dhacaya ninkii waxaa la leeyahay waan ku arkaa, waa kuu jeedaa, balaayo sheekuu bilaabaya. Marka dambe balaayo loo samaynaya, waxaa leeyahay waxa i tustaa mooskaaga i tus, bahal xuno fool xuno intuu la soo baxo meesha iyo waxay leedahay wejigaaga iyo muuskaagaan rabaa inaan isku arkay leedahay marka.
Oh my goodness.
Aad baan kaaga helay leedahay. Ninkaana in laga helo iska daayo, weligiis xataa gabar salaamu calaykum ma dhihin. Markaasuu bahalkii saan, Mahad, waa ujeedaa mana telefoonka saan asaga u hayo, wejigii bahalku saas ugu qabanaya.
Ila waa nin maqane, ila waa nin maqane.
Waa maqan yahay. After one minute oo laga duubto, gabadha waxay leedahay sug, hooyadii soo kacday, zam waa ku damanaysaa. Taas last time gabar meesha ma joogto, niman baa u fadhiyey, video waa la garaynaya, Facebook la samaynaya. Mahad ama Cabdinaasir la yidhaahdo. Maalin dambe waxaa loo soo diray clip yar, waxaa la leeyahay saaxiib, waxaan kaa rabnaa. Markii hore waa lagula sheekaysa, waxaa leeyahay Mahad, maxaad ahayd? Aniga dhakhtarka Oslo ugu weynaan ahay, waxaan qaataa bishii $50,000 aan qaataa, adoo xataa $1 oo EVC aan kugu jirin oo meelahaas gaajo kugu hayso. Markaas la leeyahay Mahadow, 20,000 soo dira leeyahay. Oo maxaad ahayd? Videogaa fiirso. Mahadow, nin Soomaaliya oo qaawan wax qurux badan ma ahan. Rag badan baan caawinay oo arrimahaas aan ka caawiyey shakhsiyan aniga, waqti badan Sola Portal aan kusoo bandhigay. Qofka wuxuu kusoo dhawaanaya inuu isdilo, suicide uu noqdo. Marka caawa ragga ay ku dhacday iyo kuwa ay ku dhici doonto, ilaan Soomaalidu wax ma daawada ma dhegeysan, ku dhici doonta. Caawa hadday kugu dhacdo ama ay kugu dhacday, waxaa la sameeyaa laba arrin bes.
Waaya, maasha Allah.
WhatsAppkaaga raggaas Afrikaanka ah ee West Africa jooga ha siinin. Haddii kale waxay samaynayaan group friends iyo family ay WhatsAppka ka dhex samaynayaan, reerkaaga dhan ay WhatsApp u dirayaan. Communication ha la samaynin. The worst thing waxay tahay communication ha la samaynin, waayo clip hadduu kaa haayo ninkan boqolaal qofood ayuu clipkaasi ku dayayaa. Waxaa la sameeyaa 8 weeks social media waa laga baxaa, 8 weeks Facebook.
8 week.
8 weeks ah.
Waaya.
Dadka qoyskaaga aan runta loo sheegaa, waxaad tidhahdaa arrintan waa igu dhacday, de ani qof ma dilin, wax ma dhibaataynin, Gabar ma aana kubsanin, waa iga hoos baxday, halli cafiyo dhe. Laakiin maalinta communication la samaysid, maalinta ku ogaado nin caan inaad tahay, way kuu dhammaan. Marka gabar qurux badan, maad adaan kugu soo wareejinaya intaan waqtiga dhamaanin, gabar qurux badan hadday caawa kugu soo darsato, inta friends la ah hadda xataa waxay gaareen gabdho Soomaali ah profilekooda inay isticmaalaan oo gabdho Soomaali u eg oo West Indian inay isticmaalaan. Gabar qurux badan hadday kugu soo darsato, be careful, isweydii: aniga iyo Mahad gabar qurux badan caawa maxay nooga soo darsanaysaa? Laba odayoo ka dhammaatay. This is what comes to your mind. Gabar qurux badan hadday kusoo darsato ay ku tirahda, horta ereygan haddii aa maqashid, marar badan baa idiin soo bandhigay, camera haddii aa maqashid, bahalka iska dami. Haddii kale waxaad arkaysaa foolxumadaada, foolxumamaha wejiga. Nin Soomaali oo isqaawiyey wax ka foolxun Ilaahay ma abuurin adduunka. Minjo xunxun, bahal xun, bahala xunxun, lagu kala qalqalloocdo oo gubgubsan, waxaas ku jira. Ma haddaan kusoo wareejinaya.
Wadaagayaal, dee waad arkaysaan, waa weliba waa bilaash. Taladii ugu wanaagsaneed caawa aanu wadnay, waxna waa dhiirigelin, waxna waa naxdin, waxna waa wanaag. Barnaamijkan wadnaana dee waa dhiirigelin, wax kale maaha. Waktigii baa soo gabagaboobay, inkastoon qayb aan cuntada oo aniga iyadoo comment igu dhacday, laakiin usbuuca dambe ayaan u dhigi doonaa. Cabdinaasir, oo shantii daqiiqada ee gabagabada ee aad ka jawaabi jirtay mahmaayada.
Soo tuur, waan sugayaa caawa.
Abaal dad galaa badan, dad gudaase
yar ayaan filayaa.
Yaa, sax weeye. Balaayo buulkaaga
looga gabada miya? Taas waa iga hoos
looga gabadaa ama laga galaa.
Laga gala.
Beeniraad
male.
Far keliya fool
ma dhaqdo.
Ama weji haddaadan fool garanayn, weji ma dhaqdo. Aad baad u mahadsantihiin, Cabdinaasir.
Mahad, aada u mahadsan tahay. Maasha Allah, magaalada Manchester ayaan waqti fiican kusoo qaadanay, garoomadaan tagnay. Barnaamijkaasna waan soo wadaa, asxaabta Solo Sports ayaan usoo wadaa. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan reer Manchester sida qiimaha ay isoo dhaweeyeen iyo Furqaan Group oo Birmingham igu soo dhaweeyey oo si fiican noo sooray. Marka waa dad asxaab aan nahay oo ganacsi meesha ku leh. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. This art gabadhan Hargeysa Studio kule yaan la iloobin. Tabcan barnaamijkan wuxuu ahaanayaa continuation, wuu soconayaa aniga iyo mudane Mahad Cabdulle. Insha Allah axad walba waan soo gelaynaa waqtigan aad aragtaan. Wixii aad doonaysa inaan ka hadalno ama qofka wiiga aan ka dhigno qof bulshada wax u taraya, hadduu yahay maaragtay heesa. Hadda waxaan maqlay, horta aan kaa dhex galay intaan iloobin, ma maqashay Sharma Boy nin la yidhaahdo? Yaan shalay maqla aniga.
Si wanaagsan.
Sharma Boy waa nin balaayaha la yidhi. Horta aniga aqoonu ma lihi, anigu dadkii horaan ahay, Ilaahay naxariistay Cumar Dhuule iyo Axmed Cali Cigaal iyo Maryam Mursal iyo Samatar iyo dadkaasaan qaraamiyaan iska nahay, moogtahay.
Waa intaad naga weyn tahay.
Nin baa soo baxay, inta kaa yaraad ka weyn tahay laftigaaga. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Sharma Boy. Sharma Boy weli maqashay?
Sharma Boy maanta waxaan ka arkayey wasiirka waxbarashada oo uu u tegey oo ayaan arkayey marka, laakiin si wanaagsan umaan maqlin, intaa umaan akhriyey. Hadda waa fanaan.
Waxaan kaa codsanayaa do some research samee, insha Allah next week Sharma Boy bal aan ka hadal. Ninkan dadkii ummaddii dhan ayuu qabsaday, waa nin xariif ah oo balaaye ah. Ninkaas waa in la mention gareeya, laga hadlaa. Haddii uuna maqlayo ama qof yaqaanan Sharma Boy, nala soo xiriir ba, xoogaa aan kugu caanbaxnay insha Allah.
Aad iyo aad, Cabdinaasir. Waxaan kugu darayaa boobsiisa. Waxaan ahay cunto kariya maadaama usbuuc, laakiin waxa weeye 30 second. Cunto kariye passion ah, afka qalaad sida lagu yiraahdo, ku faana. Marka nin baa wuxuu ii soo qoray dhaqankii iyo bulshadii ragga Soomaalida lagu yaqaanay ayaad meel uga dhacday. Marka aan ku weydiiyo, Cabdinaasir, oo waddankiina waa tagtay, makhaayadaha Fridays, makhaayad Fridays baan maalin dhaweed ka qadeeyey. Marka waxaan kuugaan rabna, ma miyaad maqashay kuukadaan rabnaa inaan la hadalno, mise waxaa la yidhahdaa kuuga? Maxaad maqashaa inta badan?
Cook aan maqlaa.
Aad iyo aad. Isug marka 99, 99% cuntada waddankii waxa kariya waa nin cook. 99% dunidana waxa kariya waa nin cook. Waxaana la yidhaahdaa kuuga ma la hadli karnaa? Wuu soo baxaa. Friday baanu tagnay, kuugii baanu la hadalnay. 25 nin baa banaan gudaha ka shaqaynaya, hablo qurux badanna banaanka ka shaqaynayeen. Marka nimankaa Soomaalida, markaa ninkan waddankiibuu joogay.
Wuxuu makhaayadda ka cunaa waa nin kuuga cunto u kariya. Guriga markuu yimaadana, hadda kuug wuu ammaanaa, guriga markuu yimaadana raggii wuxuu leeyahay dumarkii baa cuntada karinaya. Marka aan kugu celiye, makhaayadaha Soomaalida iyo meel walba kuug Soomaali oo nina oo sideedoo kalaa kariye, goormay ceeb noqotay shaqada kuugnimada oo weliba lagu ammaano, lagu faano, chef of the year la yidhaahdo? Soo dhowo.
Mahad, waa mahadsan tahay. Ani horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi social mediaha waxaa fadhiya 15 milyan oo Soomaali ah. Nin baadiyaha ugu dambeeya ee kan ugu horeeya ee magaalo jooga, magaalo jooga, qurba jooga, qarax jooga, wuxuu doona ha ahaado, comment uu kaa bixiyey ama messageka aan kuu soo diro mar walba.
Dhiirigelin bay ii ahayd, laakiin waxaan doonaya bulshadana in la wadaago. Waa ka mid tahay.
Erey waxaa jira, ma aqaano af Soomaali waxa la yidhahdaa, sarcasm la yidhahdaa. Aniga waxaan aaminsanahay nin cunto kariya waa la yaabaa, nin maaragtay dhardhaq waa la yaabaa, nin wax feereeya waa la yaabaa. War waxaas dumarka u daaya, nimanyo, maxaa idinka qaldan? Mahadow, raggu waxaa lagu yaqaanay maaragtay geel bay dhici jireen, markay samayn jireen. Ha, marka niho waxaas naga daa, naga daa cuntadan aa karasi, waxyaalahaas naga daa. Ninkaasna raaligelinaan ku siinaynaa, walaalo Mahad, cuntadu kariya inaa cuntaa la rabay markaas hadli lahayd. Waa mahadsan tahay, Mahad.
Aad baad u mahadsantihiin wadaagayaal meel walbood caalamka joogtaan. Intaan u dambaysa kaftan bay ahayd. Bulsho weyntana mar kale waxaan ka codsanaynaa noo soo gudbiya waxa wanaagsan. Barnaamijkani waa taxane, siduu yiri, haddii dhibaato kala timaada mooyaane. Cabdinaasir baa hore u yiri, qalbiga wanaagsan, raxmadda wanaagsan, sharafta wanaagsan, hadalka wanaagsan waa dawo. Waanan u baahnahay taladiina, wixii dhaliilana noo soo qora. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan Mahad Cabdullahi from Oslo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Mahad. Daawadayaal, waad maqlayseen mudane Mahad Cabdulle. Idinkana aad ay u mahadsan tihiin waqtigan Axadda ah ee wanaagsan ay lala qaadateen. Reer UK, be careful. Berri wixii ka bilowda lix qofood ka badan haddii lagugu arko waa lagu ganaaxayaa. Qofkii waddankan imaanaya, ka imaanaya waddamada sida Soomaaliya, waddamada kalena, waxaan idin sheegayaa in ay 14 days ama 14 maalmood self quarantine ay galayaan ama guriga quarantine ay isku samaynayaan. Hadda waxay keeneen tracking in mobilada ay ku samaynayay keeneen. Marka iska ilaaliya. Ilaahay idin badbaadiyo, waddankeena Soomaaliya Ilaahay badbaadiyo. Saaxiibkay Mahad mar kale waa aad ayuu mahadsan yahay. Insha Allah waxaa noo balan ah asbuuca soo socda anigii Mahad waa la yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.